Dowladda Masar ayaa waxay sheegtay inay joojisay gebi ahaanba daqiiqdii ay u dhoofin jirtay dalalka dibadda oo ay Somaliland ku jirto, kadib markii ay sheegeen inay soo wajaheen daqiiq yaraani. Waxyaabaha keenay daqiiq yaraantan ayaa qayb ka ah dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo Masar markii hore ay ka soo dhoofsan jirtay. Masar oo daqiiqdu ay u tahay waxyaabaha daruuriga ee noloshoodu ku tiirsan tahay, maadaama oo ay daqiiqda ka sameeyaan cuntooyin kala duwan oo aada looga isticmaalo guud ahaanba dalkaasi Masar, ayaa waxay walaacan keenay inay joojiyaan daqiiqdan ay dibadda uga soo dhoofsan jireen. Waxay sabab uga dhigeen daqiiq yaraan ka jirto dalkaasi ay keeni karto inay si baahsan ugu fido waddankaasi, taasi oo keeni karta sicir barar dhinaca maciishada ah oo horseedi kara in dalka Masar dadka ku nool saameyn uu ku yeesho noloshooda. Masar oo ah waddanka ugu weyn ee soo dhoofsada daqiiqda ayaa la sheegay in colaadda waddanka Ukraine ay saameyn weyn ku yeelatay daqiiqda uga iman jirtay dalalka Ruushka iyo Ukraine, oo sanadkii 2021-kii lagu qiyaasay xaddiga ay ka soo iibsatay 13 milyan oo tan. Waddanka Masar oo dadka ku nool lagu qiyaaso 102 milyan oo qof ayaa daqiiqdan dibadda ay ka soo iibsadaan iyo midda laga soo saaro gudaha dalkooda waxay u isticmaalaan samaynta roodhida oo ka mid ah cuntooyinka malaayiin qof noloshoodu ku tiirsan tahay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Masar ayaa waxa uu sheegay in joojinta daqiiqdan ay soo dhoofsan jireen dibadda ay ku timid go'aan ay si wada jir ah uga shaqeeyeen wasaaradda saadka iyo ganacsiga ee dalkaas, iyagoo qiimeeyey qorshaha lagu sugayo isku filnaanshaha dhinaca cuntada. Waxaanay dhinaca kale raadinaysaa beddelka dalalkii ay daqiiqda ama qamadiga uga soo iibsan jirtay, iyagoo diiradda ku haya xidhiidh ay la sameeyeen waddanka Hindiya oo ay doonayaan inay kaga maarmaan daqiiqdii uga iman jirtay Ruushka iyo Ukraine. Go'aanka Masar ay ku sheegtay inay ku joojisay dhoofinta daqiiqda ayaa waxay saameyn ku yeelan doontaa dalal ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ganacsada Somaliland qaarkood Masar ay ka keeni jireen daqiiqda, taasi oo saameyn ku sii yeelan karta bulshada, maadaama daqiiqda loo isticmaalo waxyaabo daruuri ah. Waa Maxamed Andar, MMTV.